Maamulka iyo bulshada ku dhaqan tuulada Mureec oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ayaa cabasho ka muujiyey mid ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha wasaaradaha gobolka Daadmadheedh. Gudoomiyaha tuuladaasi Xasan Maxamed Cilmi iyo odayaasha deegaankaasi ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay mas-uulkaasi kaga cabanayaan, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan doonayaa halkan inaan ka qeexo waxa maanta sababay shirkan jaraa'id inaannu qabanno oo aannu hadallo. 4-tii bishan aynu ku jirro ee sagaalaad waxaana soo maray madaxda gobolka nin ka mida oo la yidhaahdo Axmed Aabi. Waxa weeye usuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Waxa uu noo sheegay in gobolka laga hirgelinayo 8 mashruuc oo waaweyn oo 8 tuulo laga qabanayo oo ay fulinayso hay-adda FAO. Wuxuu noo sheegay 8-daa tuulo markii hore inaanaan ku jirin. Xogtan markii aanu kala qaadannay ee aanu magaalada ku soo dhoweynay, wuuna dhaafay. Maalin saddexaad dib uu anigoo guddoomiye ayla soo hadlay, taleefonkaygu soo garaacay. Wuxuu ugu yidhi 8-dii magaalo 2 ka mid ah ayaa dad laga waayey oo kooramkii loo baahnaa buuxin waayey. Markaa magaalo ka mida magaaladaada ayaa lagu beddelay. Waa inaad soo lisgaraysaa 150 qoys oo ka mida deegaanka Mureec. 4 maalmood kadib ayuu ila soo xidhiidhay. Wuxuu yidhi anigaa kula soo hadlaya, marka la hawlgelaya dadka waa la sawirayaa, sawir baa looga baahan yahay, waa kula soo hadlaya. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi dadkii diyaar garee. Dadkii waan isugu yeedhay, mikrofoonkaa qaatay, telefoonnadan garaacay. Dadkii duqayda ahaa ee guryaha reer miyigaa joogay gawaadhi baan u diray, waan soo qaaday. Odayaal baa masaajidka 3 habeen fadhiyey, dad waaweynoo duqeen magaalada keenay. Wuxuu yidhi Cabdi Faarax baa laga howlgelaya maanta aan joogaa, berrita dadka u sheeg oo waxaa tiraa maanta raalli ahaada. Sidii baan ugu sheegay, berritadiibuu haddana ila soo hadlay. Wuxuu yidhi niyow xalay baanu guuragal idinku dhaafnay, waxaannu joognaa magaalada la yidhaahdo Xasan Qudaar, raalli ahaada, maanta haradaan ka soo shaqeyna, dadka berri u sheeg. Arrintaasi 4 maalmood bay nagu soo noqotay. Wax allo wax dadkii loo qabtay ma jiraan, cid u timina ma jirto. 2 jeer buu magaalada soo maray, labada jeerbana muraadaha nalaga dallacday. Waxaannu ogaannay markaannu gobolka xog u doonnay, aanu cid walba xog waraysannay, waxaannu ogaannay arrintaas in meel kale laga raariday. Waxaannu ka cabanaynaa khaladkaa dhacay ee dulmigaa dadka iyaga ku dhacay ee halkaa ay wakhtigii lagaga qaaday ee beenta naloo sheegay ayaannu maanta shirkan jaraad ku cambaaraynaynaa. Arrinta aad iyo aad baannu uga xunnahay, aad iyo aad baannu u cambaaraynaynaa. Ciddii ka mas-uula baannu leenahay ha lagala xisaabtamo. Ummadda waxaan loo haynin in loo sheegaana waa xaaraan, wax loo hayo in la barbar mariyaana waa xaaraan. Ummadda waxa weeye haddii mas-uul laga yahay waa in siday tahay mas-uuliyaddu loogu shaqeeya. Madaxweynaha sharafkiisu waxa weeye markuu wasiir wanaagsan ummadda u soo magacaabo ayaa shukran la leeyahay, markaasaa karaamadiisa iyo sharafkiisa iyo magaciisa u hagaagayaan. Hadduu wasiirku soo magacaabay xumaado, naanaystu waxay ku dhacaysaa madaxweynaha. Wasiirka laftiisa haddii shaqaale hoosaadku uu ka xumaado oo isuduwayaashiisu xumaadaan, isaga ayay bartaa midoobe ku dhacaysaa, ummadduna ay kala xisaabtamaysaa, golana lagaga xamanaya.
Marka haddii uu maalintaa horena yidhaaho waxba idiima hayno, dee way dhacdaa. Waxa ilan la wada gaadhsiin maayo, waxba ilan dhibi roobka Ilaahay shubaaba maan dhulka wada gaadhin. Hadduu yidhaaho waxba ma heli, idiima kari mayno, shukran bay ahaan lahayd. Laakiin waan idiin hayaa ee dadkii diyaar gareeya oo howlgala, hawl baanu gallay.
Dhowr muddo ayaa dadkii la yidhi kolba kaalaya. Awrkii muddo ilaa 3 casho ilaa 4 casho dadku halkaa bacadka u yaallay oo dadku halkaa tubnaa. Markaa laba goor buu maray, muu odhanin maca waar waxba idinma hayo.
Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.